Waxaynu aadaynaa Jowhar oo Shabeellaha Dhexe xarun u ah. Dabcan Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobolada koonfurta Soomaaliya ku yaala, dabcan ee wax soo saarkooda uu aada muhiim ugu yahay nolosha bini aadamka iyo sidoo kale dabcan in uu kobco wax soo saarka bee-adaas ay ku nool yihiin. Iyadoo uu haysto dabcan dhulbeereed aada u baaxad weyn, waxaa ka soo baxa dalagyo kala duwan oo runtii dadka deegaanku wax weyn noloshooda ka taray. Hadda suuqyada magaalada Beled ee raahde Jowhar waxaa lagu iibiyaa wax soo saarka ama dalagyada kasoo go'a beeraha ee suuqa loo soo iibgeeyo. Si gaar ah waxaynu eegeynaa sisinta. Aynu ognahay in Soomaaliya ay si weyn looga isticmaalo oo waxyaabo kala duwan laga sameeyo, hadday ahaan leedahay xagga saliidda macsarada, dabcan baal kaloo la yidhaahdo maankaal oo xooluhu ay cunaan. Waxaa kaloo jirta in dabcan laga sameeyo baal yaroo sisin oo sokorta lagu labo oo dadkuna dabcan ay isticmaalaan. Waxyaabo badan ayaa jiro oo faa'iidooyinkeeda runtii aan la soo koobi karin. Macsarada aynu ognahay dabcan in iyaduna ay aada runtii muhiim ugu tahay isticmaalkeeda waddanka. Shaashaa, soo dhawow.
Waa suuqa weyn ee Jowhar. Waxaa lagu kala iibsanayaa sisinta oo ka mid ah saraca sida weyn looga beerto Jowhar. Kiintaal kiintaal ayaa loo diyaarinayaa, waana la miisaamayaa si loogu suuq geeyo Muqdisho oo ah suuqa keliya ee u furan ganacsatada sisinta iibiya ee reer Jowhar. Ka hor inta aan la suuq geyn Jowhar ayaa lagu diyaariyaa, waxaana diyaarintiisa ka wada qayb qaadanaya rag iyo dumar fahansan qaabka loo diyaariyo sisinta. Haadinta waa qayb ka mid ah hawsha laga qabto sisinta si loo kala saaro xaabka iyo midhaha. Ilaa saddex qayb ayaa loo kala saaraa sisinta lagu iibiyo Jowhar, sida uu sharaxayo mid ka mid ah dadka ku howlan iibinta sisinta.
Sisinta magaalada suuqa Jowhar lagu iibiyo dhowr nuuc ay kala baxdaa. Qiimaheeda isku mid ma ahan. Mid xaabay leedahay, mid carray leedahay, mid nadiif waaye. Tan nadiifta waxaa la gadaa 25 iyo 500 ama 25. Tan ciid iyo xoogaa hana 24, 25 24 iyo 24 iyo 5 la kala gadaa. Waxay ku soo gashaa gobolka, meel kale kama soo gashaa, Hirshabelle dhexdiisa ku soo gashaa, Hiiraan iyo Shabeelle dhexe. Waxayna u baxdaa Muqdisho. Maalinta ugu yaraan shan baabuur, afar baabuur ka baxda oo diishiya laga qaadaa.
Faa'iido ma u leedahay marka dadka ka iibinaya sida adoo kale?
Aniga iibiyaan nahay mise miisaan lanahay, dadka wax ka iibiya daladhaana wax ugu iibiya. Markaan iibiyo waxa waaye waxaan ugu gadaa, faa'iida u leedahay waxa waaye ninka dalaga marka u soo goo faa'iido u yahay inuu iibsado wixiisa uu lacag ku bedesho. Macnaha ninkan wuxuu badara soo galo, wuxuu u baahan yahay inuu lacag ku bedesho. Marka intuu lacag ku bedeshay faa'iido u tahay badar gadanaya.
Caddaan iyo madow ayaa loo kala saaraa sisinta, waxaana Jowhar ku badan nooca cad, balse waxaa la jecel yahay oo aad tayadeeda loo ammaanaa, daawana laga helaa nooca madow ee sisinta. Si kale waxaa sisinta laga diyaariyaa saliidda loo yaqaano macsarada.
Sisinta oo madowga way ku yar tahay, laakiin qaali waa sisinta madow, laakiin sisinta cadda ahaa zaa'id ugu badan meesha. Madowga tayadeeda zaa'id waaye, waa fiican tahay, aaday wanaagsan tahay. Waxaa loo isticmaalaa xataa weliba maxaa kuu sheegaa caafimaadka, dhabar xanuunka, wax kasta, jiradoo dhan bay u fiican tahay, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dadka oo laabjeexa qabo, dadka maxaa kuu sheegaa oo galaha qabo, waxaasoo dhan aaday ugu fiican tahay, ugu wanaag badan tahay. Saas aawadeed ay qaali ugu noqotay.
Marna waa ka faa'iidnaa faa'iido macquula, mar faa'iido.
Waa mid ka mid ah haweenka ganacsiga ka sameeya sisinta, waxaana ay sharaxaad ka bixinaysaa qaabka ay sisinta ugu suuq geeyaan Muqdisho.
Sisinta intaan ka gadnaa Muqdishoan u qaadnaa, beeraleydan ka gadnaa, beeraleyda dalaaliina u gada, dalaaliintaasaan la heshiinaa, ayagaa naga iibiya. Markay naga iibiyaan Muqdishoan u qaadnaa. Muqdisho markaan geyno baqaaraan ku degnaa. Waxaa naga sii qaato dalab dibadda ama makiinadley oo dalka saliid uga shiidaysa. Marka maxaan ku leeyahay.
Baabuurka qaadaya iyo maxaan ku leeyahay wixii qarash galaya markaan ka jarno, wixii yaroo noo soo fuulaan maxaan ku leeyahay ka raadsanaa. Marna waa ka faa'iidnaa faa'iido macquula, mar faa'iido daciifahaan ka faa'iidnaa, mar annagoo lacagta gelinay oo faa'iido ka rajeeyayn inay khasaaro keentaa. Marka maxaan ku leeyahay hadda sida fasalkan loo galay aaday u fiicnayd fasalka horraantiisa, hadda way liidataa, roobaa soo taabtay, dalabyadiyaa ka baxay, beeceeda hoos soo noqday, dadkii gacantooda ay ku jirto dhan way ku khasaareen.
Ganacsatada iibiya sisinta ee reer Jowhar ma haystaan suuq ka baxsan Muqdisho, waxaana taasi caqabad ay ku noqotay xilliyada qaar hoos u dhac ku yimaada sicirka sisinta iyo niyadjab soo wajaha beeralayda beerta sisinta. Waxaana ay mudan yihiin ganacsatadan inay helaan damaanad qaad buuxda oo ku wajahan inay suuq u helaan sisintooda oo ka yimaada dhinacyada dowladda. Cabdishakuur Shashe, RTN, Jowhar.